Madaxweynaha dooranaysaan inaynan u dooranin qabiil, iyna u dooranin adiga ama wax ku tara, iyna u dooranin berito amuu jaga ku siiya, inaad u dooranin isku deegaan baatiin, inaad u dooran saaxiibtinimo. Waxaad u doorataa ninkaad dooranayso waddankan yaa badbaadinhayo, yaa danta guud ku jirta, ummaddan abaarta iyo colaadda baabiisay yaa wax u qaban karo.
In aad ku doorataa madaxweynaha in uu u qabanayo, muxuu u qabanaya waddankan, ma aha madaxweynaha muxuu adiga kuu qabanaya. Waa ogahay dadka meesha fadhiyo in ay ayaga dad daacadii yihiin, ay rabaan inay ay u qabtaan waddankan ayna badbaadiyaan.
Waxaa la rabaa dadka la dooraha inay yihiin dad dalka maaragta wax ka qaban kara. Mid hadda soo ordoon waxba ogeyn oon dalkaba aan ka warhayn in la doorto waxaa ka habboon mid dalka samata bixi kara inaad dooratiin.
Waxaa loo baahan yahay madaxweyne dowlad fiican soo dhisa, dowladdaasna ay noqoto midda Soomaaliya loo aayo, tii 60-kii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid oo kale yaan u baahannahay.
Maadaama aad dooranaysiin 15-ka May oo ku aadan SYL, waxaan la dhihi doonaa xildhibaanadii 21aad 15 May 2022 nimankii badbaadiyey ee soo saaray hogaamihii qiimaha badnaa ee hebel ahaa ama heblaayo, kulley gabadha ku jirta ka tegi maaye.
Maanta waxaa loo baahan yahay raggaas xildhibaanada walaalaheena inay u hiiliyaan ummadda islaamka ah oo Soomaalida oo masaakiinta iyo mas-uul ka yihiin, inaysan ka dooran wax oo maaragtay oo adduunyaha.
Rochester, Minnesota ka mid ah USA, inaan ka hadalno marxaladda ummadda Soomaaliyeed maanta ay marayso. Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynaynaa hawsha quruxda badan ee lasoo qabtay ilaa hadda. Waxaan uga mahad celinaynaa intii ka qayb gashay ee state ah, ee federaal ah, xildhibaanada ah laga soo doortay stateyada, international community-ga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dadkaas soo doortay. Intaas baa uga mahad celinaynaa intaa ilaa hadda la qabtay. Midda xigta waxay tahay oon rabno inaan laba kelima ka nidhaahno, mar haddii marxaladii adkeedoo lagu jiray dhowrka sano soo lasoo maray iyo isqabqabsigii ugu dambeeyey Ilaahay naga soo saaray ee aan u jihaysanay wadda saxa, waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ay noogu dhammaato. Xilliga la joogana waxa weeye doorashadii madaxweynaha iyo kabacdi oo dowladdii kale loo gudbo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha doorashadiisa dowla waxa waaye waa amni iyo adeeg. Waxaan rajaynaynaa mid ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo in xildhibaanada la doortay ee dalka loo doortay ee ninkiiba maaragtay maanta markay u yartahay 50 qofood ama maaragtay 50,000 ama 100,000 ay kusoo aadayso, haddii ummadda Soomaaliyeed loo qaybaya xildhibaanada maanta la doortay, inay dareemaan mas-uuliyaddooda, mas-uuliyaddaasoo ka saaran ummadda Soomaaliyeed iyo dalkoodaba. Waxaan uga jeedaa waxaa socda aan ognahay ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeedii lasoo maray. Haddaan dib ugu noqonno, waxaa jiray hanti fara badan oo doorashada ku baxda. Hantidaas waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Ninka bixinaya, ninkii raba ha bixiyo. Waxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, caana hashii laga soo lisa aan aqaanay, ninka soo lisana aan aqaano, nin ii keena abaal ugama hayo, nin ii keenay abaal ugama hayo uri moogtahay. Nin Soomaaliyeedaa yidhi xoolaha la bixinayo Soomaali baa iskale, shacabka idin soo doorta iskale, dalka Soomaaliyeed baa iskale. Waxaan qabaa marka waxa weeye haddaad qaadataan waa xoolo aad leedihiin, ninka idin siiya iskama lah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego, daacad loogu adeego, dar alle loogu adeego, idinkoo damiirkiina kaashanaysiin, dastuurka dalka xasuusanaysiin, diinta Islaamku waxay ka qabto maaragtay in dadka la khiyaamo aad fiirinaysiin, dalka yaa badbaadi kara aad leedihiin moogtay oo dhibaatada jirta ka saari kara. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay maanta marxaladuu jooga cid ka saarta. Ninka la dooranayo waxa waaye Qur-aanku wax badan buu noo sheegay moogtay. Ilaahay wuxuu yiri washaawirhum fil amri. Marka ugu horeysa nin dadka la showraayo oo la tashada inaad dooratiin ayaa la iska rabaa oo maaragtay diinta Islaamka waafaqsan. Marka waxaa la rabaa dadka la dooraha inay yihiin dad dalka maaragta wax ka qaban kara. Mid hadda soo ordoon waxba ogeyn oon dalkaba aan ka warhayn in la doorto waxaa ka habboon mid dalka samata bixi kara inaad dooratiin. Marka waxaa la iska rabaa ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Inaadan hawshaasadan ku dhicina kuwa maaragtay ballantii Alle dhaartay mareen wax yaroo lacaga siista, dabadeedna maaragta maxaa kuwaas Ilaahay ma aakhire adduun waxuma hayo, walaa yuzakiihim mana dahiro, walahum cadaabun aliimun buu leeyihin. Ilahay cadaab adagayna leeyihiin. Dardaarankaas waxaan siinayaa xildhibaanada maanta jooga ee la rabo inay ummadda Soomaaliyeed samata bixiyaan. Intaasaan kusoo koobayaa.
Halkaan isugu nimid maanta ina kelmad codsi ah aan matala soo jeedin aan u jeedino xildhibaanadeena sharafta leh ee labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Walaalayaal, maanta adinka ayaa Ilaahay qadaray inaad noqotaan xildhibaanadii 11aad. Si kastoo aad ku soo baxdeen iyo dhib kastoo aad soo marteenba, wuxuu Alla idiin qoray ina kursiga maanta aad ku fadhiisataan. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed maanta Ilahay inta ka sugaysa gacantiina ayuu ku jiraa. Dadkiina iyo dalkiina hiilla ayay idinka rabaan. Meel kastoo aan joogno annaga haddaanu nahay Soomaali dal iyo dibad, waxaan aad iyo aad u danaynaynaa inaan helno hoggaan hufan oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiin karo Isku hayn karo wixii shalay soo maray ka dhagi karo. Ka codsanaynaa inaad dalkiina iyo diintiina iyo dhaartaad qaadataan u helisaan, ogaataan shacabka aad matashaan ee tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha ku rafaadsan, ka magaalada jooga, kuwa tahriibayo, inaad badbaadisaan, u naxdaan, codkiinana iyo ammaanadaad qaadeen aad gudataan. Waxaan kaloo idinkula talinaynaa inaad madaxweynaha naftiisa ku kontaroshaan inuu soo saaro ra'iisul wasaare qiimo leh, ummaddaas hagi karo, xukuumadda hogaamin karo. Haddii uu idiin keeno mid aan u qalmin, aad ku celisaan. Taa waxay keenaysaa inuu soo saaro madaxweynaha. Markaa madaxweyne fiican heshaan, ra'iisul wasaare hawshaa qaban karo. Ra'iisul wasaare naftiisana aad ku kontaroshaan markuu soo saaro golihiisa wasiirada oo kii oo aan u qalmin aad ku celisaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad fahamtaan awoodda uu Alla idin siiyey, inaad tihiin hogaankii ugu sarreeyay dalka, inaad ra'iisul wasaaraha ceeri kartaan, xukuumaddiisa ceeri kartaan, madaxweynaha ceeri kartaan. Ogaada, kolley qolo history inay ka tagtaan ayaa la doonaya. Waxaan rajaynaynaa inaad taariikhda baal dahaba ka geli doontaan oo la dhihi doono baarlamaanka 11aad ee labada aqal waa badbaadiyaal aan la iloobi karin, waa hero, waa raggii. Maadaama aad dooranaysiin 15-ka May oo ku aadan SYL, waxaan la dhihi doonaa xildhibaanadii 21aad 15 May 2022 nimankii badbaadiyey ee soo saaray hogaamihii qiimaha badnaa ee hebel ahaa ama heblaayo, kulley gabadha ku jirta ka tegi maaye, iyo dadkaad u hiiliseen. Marka insha Allahu hadalkayga intaan kusoo koobayaa.
Marka u horeysa waxaan mahad gaara u jeedinayaa dowladdii xilgaarsiinta uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo gaarsiiyey maanta halka kan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka oo isxilqaamay, suurtageliyeyna inay soo dhisaan labadii aqal oo maanta u fadhiya. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedyada oo isxilqaamay, iyaguna shaqo iyo juhdi geliyey inay xildhibaano soo saaraan. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada maanta mathalaya labada aqal. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada, waad ujeedaan maanta wax idinka qarsoon ma jiro. Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, waadna ujeedaa maanta halka la marayo, abaaraha, fatahaada webiyada, dhibaatooyin badan baa jira. Dalkii waxaa ka maqan waxa la yidhahda infrastructure. Dowlad kasta oo timaada waxay isku mashquulisaa keliya, maxaa yeele marxaladda aan taagannahay marxalad maanta indhaha laga qarsan kara maaha. Adduunkii waa naga sii jeesanaya, waa ujeedaan. Marka sina loogu soo jeesto waxaa loo baahan yahay madaxweyne dowlad fiican soo dhisa, dowladdaasna ay noqoto midda Soomaaliya loo aayo. Tii 60kii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid oo kale yaan u baahannahay, mid khayr badan oo Soomaaliya dhib ka saaran aad noo soo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah haddana waxaan ku wareejin doonaa Doctor Maxamuud Sheekh Cali Xasan, Doctor Jisaan, oo ah PhD holder oo islaamiga, haddana macalinka ah iskoolkan aan caalamka magaaladeena, inuu asagana insha Allah kelmadiisa ku biiriyo codsiga aan u jeedinayno xildhibaanadeena labada aqal ee sharafta leh ee maanta diyaarku ah inay noo doortaan madaxweynihii dalka hogaamin lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Cilmi Cumar Yuusuf. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan insha Allahu tacala Ustaad Ferow oo asagana duubahayo. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta ay mas'uul weeye, wuxuuna mas'uul ka yahay raciyadiisa. Waxaan leenahay nimanka maanta Soomaaliya jooga oo haysta jaanis ka haysta oo maanta in ay u dooraan dadka qof u munaasiba haysta, dadkaas waxaa leenahay mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran haddii maanta ay ka leexdaan, waxaa weeye mid ayagana dhaawacaysa, dadkana maaragtay dhibaataynaysa weeye. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam wuu noo caddeeyey in qof kasta ay mas'uul yahay, uu ka mas'uul ka yahay naftiisa, uu ka mas'uul yahay raciyadda caruurtiisa iyo gurigiisa iyo raciyadiisa. Raciyadda waxaa loo jeedaa dadka maanta Soomaalida ah oo intaas malyan ah ayaa waxaa wakiil ka ah dadkaas la keenay meesha oo xildhibaanada maaragtay ayaa mas'uul ka ah. Qofka marka waxaa loo baahan yahay marka inuu u daneeyo dadkaas muslimiinta oo masaakiinta ah oo awalba dhib iyo qaxar ka soo daalay, inuu u daneeyaa la rabaa oo u dooro qof u munaasib ah oo insha Allahu tacaala Ilaahay la kaashanhaya subxaanahu wa tacaala oo ka bixiya dhibka haysta dadka. Dhib baa haysta. Waan ognahay in maaragtay Ilaahay hadda Soomaaliya qaxooti ka bixin. Waan ognahay maaragtay in dhexda maaragtay waddanka dhexdiisa barakac lagu yahay. Waxaan kaloo ognahay maaragtay abaar iyo gaajo inay jirto. Waxaan kaloo ognahay colaad iyo maaragtay iyo dhibaato badan oo inay jiraan. Intaas oo dhan iyadoo ay jirto, haddana haddii dowlad xumo ku darsanto aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Maanta waxaa loo baahan yahay raggaas xildhibaanada walaalaheena inay u hiiliyaan ummadda islaamka ah oo Soomaalida oo masaakiinta iyo mas'uul ka yihiin, inaysan ka dooran wax oo maaragtay oo adduunyaha tegaysa oo markaas inta loo laabo uu maaragtay uu ku gato sawdkiisa, inuusan maanta maaragtay geesinimo maanta in la iska raadiyaa la rabaa. Kelimadaasna waxaan u jeedinaynaa nimanka mas'uuliyiinta maanta oo xildhibaanada ah oo insha Allahu tacaala waqti dhow loo ay tahay in maaragtay ay dowladda Soomaaliya in maaragtay iyo madaxweyne iyo maaragtay in la ukumo ama sama la yegleelo. Laakiin qasadka annagu aan leenahay waxaa weeye in wax la wanaajiyo, in wax fiican maaragtay la sameeyo oo ummadda islaamka o dhan ay ku faraxdo. Marka intaas ayaan soo jeedin lahaa.
Suldaan Baasi Maxamed Cali Ibrow ayaan usoo dhiibayaa intuu asna kelmadiisa ku kabo. Suldaan, soo dhawo.
Aadaa umahadsan tahay, Doctor Cumar Dahabshiil. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo Somali Rochester Media. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Baazi. Waxaan rabaa inaan maanta aan halkan aan ugu jeediyo baaqaasoo aan u jeedinayo aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda hadda xilligeeda dhammaaday iyo dowladihii ka horreeyey in ay waddankan badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan marxaladda uu ku jiro, inay doortaan hogaamiye, hogaamiyahaas oo ay ku dooranayaan inuu waddanka ku hogaaminayo daacadnimo, inuu waddankaas uu u adeegayo, uuna ka horumarinayo dantiisa qaaska ah danta waddanka. Sida aan ognahay, walaalayaalow, waddankan meel fog ayuu ka imaaday. Waddankan ma rabno inuu gadaal u noqdo. Annaga qurbaha ku nool waddankaas aadaan ugu walwalnaa. Waxaan aragnaa in dadkii masaakiintii iyo dadkii dhibaatooyin badan, abaaro badan sanadba uu ka dhaco. Idinkana waxaan ilaga rabaa in aad ku doorataa madaxweynaha in uu u qabanayo, muxuu u qabanaya waddankan. Ma aha madaxweynaha muxuu adiga kuu qabanaya. Waa ogahay dadka meesha fadhiyo in ay ayaga dad daacad yihiin, ay rabaan inay ay u qabtaan waddankan, ayna badbaadiyaan. Dhaarashadii ay ku dhaarteen kitaabka xusuusnow, aakhiro waana la weydiinayaa, waxaana la weydiinayaa maxaad u qabatay waddankan, ilaa mas-uulaa tahay, mas-uul ummad dhanaa mas-uul ka tahay. Khaasatan waxaan rabaa khudbooyinkooda inaad dhegaysataan oo aad ka fiirsataan qofka wuxa uu u qabanayo waddanka. Ilaahay waxaan ugu baryayaa in waddankan uu gaarsiiyo meeshii ugu ficneed oo Ilaahayna ku hago wadada saxda aheyd.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Siyaad Maxamed, waa imaamka masjidka Abu Hureyre, waa macalinka iskoolkan Rochester Math and Science, odayaasha magaaladana kamid a, miisaanka culus ku leh. Isagana insha Allah waxaan jeclahay inuu kelmadiisa ku biiriyo arrinta marka maanta halkaan isugu nimid oo ahayd tala soo jeedin aan u jeedinaynay xildhibaanadeena qiimaha leh ee labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Fali tafadal, Sheekh Siyaad.
Dhammaan waan u mahad celinayaa marka ugu horeyso doctoorka iyo walaalkay oo hawsha soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa marka ugu horeyso odayaasha iga naga soo qaybgeliyey inaan maanta meeshan munaasabadan aan ka hadalno. Runtii waa maalin weyn weeyo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maalinkan maalin khayr qabta ka dhigo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaaranno dadkiinaas Xamar joogo ee ummaddaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ee 20-ka malyan ee mas-uuliyadooda qaaday. Marka ugu horeysa horta Ilaahay waa inaad oga cabsataan xilkaa laydin saaray, kitaabkaa laydinku dhaariyeyna waa inaad asagana aad sidaa laydinku dhaariyey aad oga soo baxdaan dhaartii aad dhaarateen. Anigu waxaan idin leeyahay oo odayaasha hore aan ku raacayaa, madaxweynaha dooranaysaan inaynan u dooranin qabiil, iyna u dooranin adiga ama wax ku tara, iyna u dooranin berito amuu jaga ku siiya, inaad u dooranin isku deegaan baatiin, inaad u dooran saaxiibtinimo. Waxaad u doorataa ninkaad dooranayso waddankan yaa badbaadinhayo, yaa danta guud ku jirta, ummaddan abaarta iyo colaadda baabiisay yaa wax u qaban karo, yaa Ilaahay oga cabsanhayo, yaa maanta mas-uuliyadda korkiisa qofkaa qaaday yaa ka soo bixi karo oo kartideeda leh iyo aqoonteeda leh inaad dhahdaan baa loo baahan yahay. Laakiin inaad iska dhaaftaan nin jeclaysi iyo qabiil iyo waxaasoo dhan, waad ogtihiin, wuuna soo daashaday, idinkana wuu idin daashaday oo meeshii baad joogtaan. Runtii annagu walbahaar badan baa waddanka naga hayo, meelaan kusoo noqono waa laanahay qurba. Ninka noogu yar baa 20 sano jooga, inta ka badanna 30 iyo 50 sano ay raggu marhayaan. Meelaan kusoo noqono iyo meelaan ku ritaargarayno iyo meelaan carruuri keenna baan laanahay. Meeshii aan kusoo noqon lahayn idinkaa joogo. Idinkaa haddiinan Ilaahay u tala saaray ina isla xirin, annaga meelaan kusoo noqono maahayn inaan qurbooyinka lagu dhammaado oo halkaa weligaan aan joognay noqonaysaa. Marka waxaan codsi idin dareennaa oon Ilaahayna idinka baryaynaa inuu Ilahay idin fududeeyo. Ciddii aad leedihiin maanta waxbay qabanaysa, Ilahay baa garan ciddii wax qabanayso oo mas-uuliyadda gudan karta. Laakiin ciddii aad leedihiin intaad mushaawaraysaan, Ilahay subxana wa tacala Qur'anka wuxuu ku leeyahay: "Washaawirhum fi lamri fidaa cazamta fatawakal cala Allahi." Mushaawareeya qofkii dadkaas anfacahayo, waddanka badbaadinhayo oo dhinac walba jaanib kasta dadkaas ka anfacahayo adduun iyo aakhiradoodaba hala doorto. Aad baan idiin salaamaya.
Insha Allahu intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Rochester Somali Media aad ayuu u mahadsan yahay dalabkaas iyo codsigaas aan idinka soo jeedinayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rochester ee Minnesota. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.